Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey galbeedka iyo bariga Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xiisado colaadeed aada u culus iyo siyaasado kacsan ay ka taagan yihiin. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah milatariga Somaliland oo weerar culus ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Beesha Ciise oo samaysay shax la yaab leh, taasi oo guud ahaantood ay ku doonayaan inay ku wajahaan ugana hortagaan weerarada xooggan ay sameynayaan ciidanka milatariga, iyadoo la xaqiijiyey inay goobihii ciidanku ay weerareen ay kala kulmeen arrimo la yaab leh. Haddaba waa maxay waxa lagu arkay oo ku cusub deegaanka oo goobihii ay hore beesha Ciise ugu sugnayd ciidankuna ay saaka qaybo ka mid a weerareen? Waa maxay wax ciidamadu ay kala kulmeen? Maxaa ka dhacay halkaas? Maxaase laga soo sheegayaa? Waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinteenna. Beesha Godobiirsiyo oo sheegtay inay diyaarisay sidoo kale shax xoogan oo iyana uga hortegayso ciidanka milatariga, sidoo kalena sheegtay in colaadda ka jirta deegaanka aysan gacanta kaga maqnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Soomaalida Itoobiya, waxayna ku eedeeyeen in dhammaantood colaadda ay hurinayaan. Waxaa la dagaalamaya aysan ahayn beesha Ciise, balse ay yihiin dowlado kala duwan. Taasna waxay uga hadleen arrimo dhowr ah. Haddaba maxay daliila ay arrintaasi kusoo bandhigeen? Waa maxay waxa ay sida weyn arrintaasi dareenkeeda ay ugu muujiyeen? Waa maxaa ka jira deegaanka? Maxaa kusoo kordhay? Maxayse xiisada colaadeed wejiga cusub oo yeelata uu yahay? Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku qasbanaaday inuu qaato go-aano la yaab leh, kuwaasoo guud ahaan uu ku furayo xadka qaybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya, inkastoo weli lagu guuleysan in la furo xadka ka dhexeeya Jabuuti iyo dhinaca Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa muujinaya rajo ah in iyagu guud ahaan ka go-antay inay xadka furaan, balse dhinaca Jabuuti ayaan marna go-aansan arrintaas, mana jiro arrintaasi wax looga wada hadlay. Haddaba maxaa ka soconaya Jabuuti iyo Somaliland, ismaamulka iyo sidoo kale deegaanadaas? Waa maxay amarada uu maanta bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland oona u sheegay madaxweyne ku-xigeenka oo uu kala hadlay arrimaha ku saabsan galbeedka, bariga iyo sidoo kale xuduudaha Somaliland? Qodobadaasi aad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Milatariga Somaliland ayaa weerar culus oo u muuqda inuu ka adkaa kii maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen ayay saaka subaxnimadii hore ku ekeeyeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal faraha looga gubtay. Si weyn ayay halkaasi saraakiishii iyo ciidamadii ku sugnaa isaga difaaceen ciidanka Somaliland oo ayagu weerar culus ku ekeeyey halkaasi si ay ula wareegaan dhammaan gaadiidka yaalay, hubka iyo sidoo kale halkaasna ay kasoo qabtaan horjoogayaasha lagu eedeynayay inay door weyn ku lahaayeen xiisada colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Saraakiisha ayaa howlgalkooda waxaa halkaasi ay kala kulmeen dagaal culus oo kaga imaanayay dhinacyada ay weerarada ku qaadeen, waxaana mar qura oo weerarku ka dhacay dhowr saldhig oo kale ahaa kuwa ay ku kala sugnaayeen beelaha halkaasi ku dagaalamayay oo beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa mar qura ay xabadda iyo rasaastu isqabsatay, iyadoo u muuqatay inuu yahay qorshe milatari oo ciidanku guud ahaanba ay ku doonayaan si isku mid ah inay arrinta u wajahaan, xilli maalmihii ugu dambeysay aada u soo taraysay eedeynta kala duwan ee loo jeedinayay ciidanka, taasi oo lagu eedeynayo inay si gaara beelaha halkaasi dega ula kala safan yihiin. Balse sida muuqata ayaa hadda soo baxaysa inay ciidamadu si isku mid ah ay halkaasi howlgalka uga fuliyeen saaka. Welina waxaa socda dagaal xoogan oo dhinacyadaasi ka dhex jira, waxaadna ku dhegeysan doontiin warbixinada soo socda ee aan hore usii soconno. Beesha Ciise ayaa samaysay arrin la yaab leh, shac cusub oo ay ugu tala gashay inay ku wajahdo weerarada xooggan ee kaga imaanaya ciidanka milatariga. Way ku jebiyeen dagaalkii saakay ay ku soo qaadeen saldhigooda. Waxaa halkaasi ay kala kulmeen dagaal lama filaana. Waxay isticmaalayaan rasaas iyo qoryo aysan marna ciidanku filayn inay gacanta ugu jiraan beelahan. Hubka culus ay isticmaalayaan ama gacanta lagu qaado waxaa ka mid ah shamshuutarka oo ah hub si gaara loogu yaqaano in laga leeyahay gudaha dalka Itoobiya, oo inta badan ay isticmaalaan askarta iyo dadka deegaankaasi kasoo jeeda. Ciidankii milatarigu markay arkeen in hubkaas loo isticmaalayo, waxay ku qasbanaadeen inay dib u soo degaan. Sidoo kale waxaa aada loogu qasbay inay gebi ahaanba ay dib uga laabtaan goobta saldhigga ahayd ee ay soo weerareen.
Balse ciidankii may aqbalin oo waxay isku dayeen iyana awooddooda kama dambaysta inay si adag u isticmaalaan, maadaama xaalku uu faraha ka baxay, ayna ogaadeen in galbeedka iyo bariga Somaliland iyo xilliga kan ay aada isu soo tarayaan qorshayaasha ka dhanka maamulkaas iyo dadka deegaanka. Taliyayaasha hogaaminaysa ciidamada ayaa dib ula xiriiray taliyaha guud ee ciidanka Nimcaan Gaaxnuug, iyagoo si xoga ka siiyey arrinta halkaasi ka taagan. Waxay sheegeen in loo isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan, rasaastu ay ka duwan tahay kuwii hore loogu yaqaanay deegaanka, sidoo kalena ay indhahoodu qabteen ciidamo ay u haystaan inay yihiin Jabuutiyaan iyo sidoo kale Itoobiyaan. Waxayna sheegeen in xiisaddu ay dhaaftay beelihii deegaanka ka dagaalamayay, sidaas daraaddeedna waxaa lagu amray in awood kasta iyo sidoo kale sifo kasta ay ku wajihi karaan dagaalkaasi ay ku wajahaan. Waa hagaag. Beesha Gudabiirsiyaha ayaa sheegtay inay diyaarisay shax kama dambaysa, kaastoo gebi ahaanba looga hortegayo milatariga howlgalka uu qorshaystay ee ku aadan soo qabashada ugaasyada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, horjoogayaasha iyo cid kasta oo ay suurtagal tahay inay door weyn ka ciyaarayso dagaalka ka socda Saylac. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli beesha Gudabiirsi ay si toosa u gaartay go'aan la yaab leh, kaasi oo ah inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto magaalada Saylac, halkaa ay Ciisuhu qorsheynayaan inay gacan ku haynta la wareegaan magaalada Boorama, qorshaheedana ay u dhaqaaqeen dixda Shiiqawaarna, sidii warbixintii horeba aad ku dhagaysateen ay isaga soo baxeen. Gudabiirsana go'aanka ugu dambeeyey waxa uu ku gaaray inuu la wareego magaalada Saylac. In Gudabiirsuhu ay la wareegaan magaalada Saylac oo gacan ku haynteeda, maamulkeeda iyo guud ahaan ay gacanta ku dhigaan, ayna ka saaraan beesha Ciise ciidanka milatariga iyo cid kastoo halkaasi kula sugan, Ciisuhuna ay la wareegaan Boorama gacan ku-haynteeda, ayna halkaa ka saaraan cid kasta oo kula sugan. Taas macnaheedu waxay noqon doontaa hadday u suurto gasho in deegaanada lagu kala adkaaday, sidaas daraaddeedna doorkii maamulku oo meesha ka baxayo, guud ahaanna xaaladdu ay aada uga sii darayso. Sidaas daraaddeed ciidanka milatariga ayaa lagu amray inay si weyn u difaacaan. Hadda waxaa la iskala soo tegay saldhigyadii la weerarayay iyo guud ahaanba goobihii sida gaarka loo beegsanayay. Hadda ciidanka ayaa ku qasbanaan doona inay difaacaan magaalooyinka waaweyn si ay u suurtogelin inay halkaasi gaaraan ciidamada beelaha. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale wajahaya cadaadis aada u xoogan, kaasoo ka imaanaya gudaha deegaanadiisa, ismaamulka Soomaalida, xiriirkii kala dhexeeya dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay imaanayaan xilli ay aada u adkaatay in go'aan culus uu qaato, kaasi oo dib ugu furaya xadkii uu xiray ee ismaamulka iyo sidoo kale Jabuuti. Ciro ayaa la sheegayaa inuu isagu go'aan ku gaaray inuu furo xadka, uuna guud ahaan ogolaaday dhinacyada kala duwan ee ganacsiga dadka deegaanku ay ku xiran yihiin, balse Jabuuti ayaan weli wax wara laga haynin inay ogolaanayso inay xadka dib u furto kala dhexeeya Somaliland, xilli cirka iyo dhulka xadka ay ka wadaagaanba guud ahaanba hore loo xiray kadib khilaafkii xooganaa ee soo kala dhex galay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Ku dhawaaqistii maamulka Somaliland December inay inta kale Soomaaliya ay ka go-een ayna heleen aqoonsi ayaa arrintaasi ay horay ugu dhaqaaqayaan. Waxaana soo taraya wararka ku aadan oo xiisada ku saabsana, waxaana ay wararku ay sheegeen in halkaasiba loo soo magacaabay safiir ayna usoo magacaabatay Israel, kaasi oo xaaladda aada uga sii daraysa Somaliland. Waxaa guud ahaan arrintaasi ka hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen wax kama jiraan. Waxay sidoo kale ku tilmaameen xadgudub aan loo soo gamban loona baahan yahay in dunidu ay aragto. Sidaas daraaddeedna waxay ballan qaadeen inay jawaab deg dega oo waafiya ay ka bixin doonaan. Waxay digniin culus u direen safiirka cusub ee halkaasi loo soo magacaabay iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladaha ajnabiga ahi ee ka wadaan gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin in gudaha dalka Soomaaliya la maamulo laguna maamulo si sharci darro ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo weli waxaa inoo soo socda warbixino kala duwan oo isla arrimahana ku saabsan. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.